Kulanti wanaagsan khiyaarsana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunyadan aynu ku noolnahay ka socda. Barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 23 bisha Janawari sanadka 2023. Barnaamijkan kii ku horreeyey oo aad ka daawan kartid haddaba Facebookgeena iyo YouTube-keena waxa uu ka hadlayay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo digniin u diray Sweden iyo wadamada kale ee Yurub, isagoo aada uga caraysnaa hadal uu jeediyey kitaabkii Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay waddanka Sweden. Haddaba sheekooyin cajiiba ayaad barnaamijka qeybta koowaad aad ka heli kartaa oo aad ka daawan kartaa YouTube-ka iyo Facebookaba. Haddaba qeybtan labaad ee barnaamijkeenna waxaynu aalaaba ku falanqaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Ukraine, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu ay ahayd mid allow sahla. Haddaba maxaa soo kordhay? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo waraysi bixiyey ayaa sheegay hub kasta oo ay Maraykanka keenaan Ukraine iyo reer galbeedkuba in Ruushku uu go'aansaday in cagta la mariyo hubkaas, hub kasta oo la keeno inay hub ka weyn ku isticmaali doonaan, taasoo cabsi weyn haddana ku abuurtay reer galbeedka iyo Ukraine labadaba. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Ruushka iyo Shiinaha iyo Koonfur Afrika oo markii ugu horreysay sameynaya muddooyinkan dhoolatus ka dhici doona waddanka Koonfur Afrika, maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo ka qaybgalaya, kuwaasoo xambaarsan gantaalaha muddooyinka reer galbeedku ay ka walaacsanayeen ee ahaa gantaalaha codkooda 10 mar ka dheereeya. Cajiib. Haddaba warbixinadaas iyo warar kale oo ku saabsan sida Faransiiska oo ku biiray Jarmalka, taangiyadii uu diri lahaana shuruudo ku xiray, arrimahaas ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkan oo aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine iyo wixii kasoo kordhay. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo la hadlayay telefishinka Al-Jaziira ayaa sheegay in hub kasta oo ay Maraykanku usoo diraan Ukraine ay u diyaarsadeen hadda wixii ka dambeeya in ay cagta marin doonaan oo ay baabi'in doonaan. Waa la yaabanya, Ruushka maalmahan isagaa kaga horeeya reer galbeedka. Alaabtii bootadii iyo booloxooftadii waa laisla fahmay. Nimankii reer galbeed argagaxa galay marka, war ninkan waxa uu meesha ku haysto cagta marinaa maxay? Jarmal waa gambaday, Maraykan taangiyadiisi waa la noqday. War sidee wax u jiraan? Maxaa socda? Aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo arrintan qoray oo markaa sheegaya in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu leeyahay wax kasta, hub kasta Washington ay keento iyo saaxiibadood cagtaa marinaynaa. Waa cajiib. Waayahay, warkaas markuu sii daayey ayaa war kale oo kaas loo malaynayo inuu daba socdo ayaa reer galbeedka xaggoodii ka yimid. Ra-iisul wasaarihii Jarmalka ayaa booqasho wuxuu ku tegay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Way tashadeen: war nin yahow, labadeenna waa Midowda Yurub la sheegaaye, waxaan kale waxba kama jiraan. Adigana nuclearka waddanka haystaa tahay Faransiis haddaa tahay, anigana waxaan ahay waddanka ugu dhaqaalaha badan Midowda Yurub. Labadeenna niyow aan tashanno, sidee wax samaynaa? Maraykan wuxuu igu qasbayaa taangiyadaada geey, asaga kuwiisa wuu haystaa. Maxaa samaynaya? Nimankii tashiya galeen. Faransiis iyo Jarmal waa la tashaday. Macalinka seela yeelaa.
Ee kii Faransiiska laftirkiisa wuxuu yidhi, no, anigana Maraykan wuxuu leeyahay taangi la yidhaahdo Leclerc taangi la leeyahay dir, ee aniga see yeelaa? Warniyo aday ku taallaa. Ninkii markaa wuxuu yidhi, yo anigana wax diri ma, adigana waxba ha dirin. Maraykan wuxuu naga cunay aan aragno. Nimankii gadooday bilaabeen. Sheeko cajiiba meeshan ka socoto, waa yaabaysaa waxa meesha ka socda. Waayahay, mar kale telefishinka Aljazeera, telefishinka Alcarabiya waay. Markaan Alcarabiya warkan kasoo xiganaya, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Faransiisku waxa uu ku biiray Jarmalka. Muxuu ugu biiray marka? Arrinta ku saabsan hubka loo dirayo Ukraine wuu diidan yahay, macnaha fakarkii Jarmalkuu qaatay, aniga ma diraayo yiri. Ayadatusa warbixinta Alcarabiya ay ka qortay arrintan waa sheeko cajiiba runtii. Marka sababta maxay tahay? Marka Jarmalku wuu sababeeyey mogta, wuxuu yidhi ani diyaaraan la ahay inaan diree, Maraykan adi dir, markaad dirto anna waa iga diyaar, laakiin adoon dirin ma diraayo yidhi. Laakiin kan muxuu u sababaynaa marka? Kan marka wuxuu leeyahay haddaysan ammaankeenu khatar gelinaynin shuruuddaasaan ku xiray kulaha. Ammaankiisa inuu khatar gelinayo waaba la ogyahay. Ruushka hadda ka hor uu yidhi waddan kasta oo hub usoo dira halkaa waa ii qoran yihiin waddamadaas, marka ugu horeyso dagaal saddexaad bilowdo ha layga fiirsho waddamadaas, nuclear iyo waxaan ku garaacaba. Marka amnigaagii waxaan iska khuraafaad. Marka nin walba gooniya u gurta, waa la baqay. Markaan xaaladda waxaan u qaatay inay marayso kii booteeyow banaan weyn waa kanaa, ma maqli jirteen? Tiyaasay maray ahaad booto booto waa soo dhammaatay, banaanka alayska rabaa. Marka Faransiis iyo Jarmal iyo madax laalaadisay bilaabeen iyo iskibris iyo xoogaa inay madaxa ka dadbadaan ninkii odaga ahaa. Xaalku marka halkaasuu maraa, nimankii odayaasha ahaa xaalkoodu waa kaas. Waayah, weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey Ukraine oo barnaamijyadan sidaad hore iiga codsateen maalin walba hal barnaamij hadday waxyaabo cusub jiraan inaan u qaas yeelo oo aan kusoo qaato. Waayahay, wasiirka difaaca ee Ukraine wuu hadlay, wuxuu leeyahay diyaarado aan ka sugaynay Ingiriiska waana soo gaaray, diyaarado helicoptera uu Ingiriisku noo ballan qaaday, uu yidhi ciidankana ku qaata, madaafiicdaana way ridayaan, berigana waa ka dagaalamayaan, badda haddaad rabtaanna waa u isticmaali kartaan oo gujisyada iyo maraakiibta iyo ku weerari kartaan, kuwaas iyagana waana soo gaareen. Marka Aljazeera ayaa warkan markaa sii daysay oo leh Ukraine waxay sheegtay inay soo gaareen gantaalahaas. Marka aan idin tuso Aljazeera oo arrintan ka hadlaysa, helicopterkan ka hadlaysa, iyo sidoo kale helicopterka laftirkiisa sawiradiisa lasoo qaaday, laleeyahay way soo gaareen, waa kaas. Waayahay, marka warbixinta marka qeybtan ayadana aan u imaano, in muddo ah Ruushka Afrika wax dhoola tusa iyo waxa kan iyo firaaqa ma u haynin, laakiin hadda waxaa bilowday isbahaysiyo cusub adduunka. Adduunka waa la isbahaysanayaa. Dowladihii Afrika waxaa laga rabaa isbahaysi, Carabtii isbahaysi, meel kasta isbahaysiyaa laga rabaa. Shiinaha iyo Ruushku waxay isbahaysi military hadda la samaysanayaan waddanka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika Ingiriis iyo Hollandees iyo waakaas iyo haa iyo Maraykan alalahaa, hadda waxay u muuqataa inay dhinacaas usii socoto. Koonfur Afrika waa ku daysi. Marka waxaa la leeyahay sida wakaaladda wararka ee taas ay qorayso, 17-ka bisha soo socota Febraayo ilaa 27-ka Febraayo waxaa la samayn doonaa dhoolatus weyn Ruushka, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Dhoolatuskaasna wuxuu ka dhici doonaa xeebaha magaalada la yidhaahdo Durban.
Ee waddanka Koonfur Afrika. Marka dhoolatus waa caadi, laakiin maxaa tegi doona halkaas? Maraakiibta Ruushka way tegi doonaan. Waxaa tegi doona maraakiibta qaada gantaalaha reer galbeedku ay ka yaaban yihiin ee iyagu 10 jibaar codkooda ka horeeya. Waa kuwa ilaa hadda reer galbeedku ay la yaaban yihiin. Ruush sideedaba waa idiin sheega aniga, gantaal iyo taangi iyo maaragtay waxyaabahan oo dhulka iyo waxa kan iyo laguma gaaro, laakiin isagu xoogaa wuxuu ku liitaa, Maraykan uga fiican yahay satellaytyada iyo diyaaradaha iyo cirkaa looga fiican yahay. Laakiin madfac wixii ahaa iyo gujis iyo badda hoosteeda iyo gantaal soo ridaa iyo nuclear iyo wax NATO meelu saaraa. Marka la akhriyey waxayse waxa uu samay karo iyo NATO iyo uu ka awood badan yahay, laakiin NATO dhinaca cirka ayay Ruushka uga awood badan tahay, sida dadka khubarada ay qorayaan. Marka dhoolatuskaasaa dhici doona. Dhoolatuskaasna il gaara ayay Maraykanka ku hayaan. Waxay leeyihiin Afrika waa laysla soo galay. Marka xaaladdu markaa wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo dagaaladeedana intaa ayaan kusoo koobayaa. Wixii warare soo kordha, haddii Alla idmo, waan idinla socodsiin doonaa sidan oo kale. Daawadayaal, barnaamijyada waxaan idinka codsanayaa inaad like iyo aada samaysaan iyo share haddaad Facebooka naga daawanaysid fadlan. Haddaad cusub tahayna Facebooka follow garey. Haddii aad YouTube-keena ku cusub tahayna subscribe saaro si barnaamijyada ay kugu soo dhacaan. Like-na samee YouTube-ka haddii aad joogto, calaamada meesha like-ta inaad taabato. Aad baa u mahadsantihiin mar kale. Barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbiyo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyo oo aad u xiiso badan isna aad ka heli karto Facebooka iyo YouTube-ka, kaasoo ka hadlaya Erdogan oo u digay Sweden iyo Yurub. Isagoo aada u caraysan ayuu hadal jeediyey ku saabsan kitaabkii Qur-aanka ah ee lagu gubay waddanka Sweden. Hata muxuu sheegay Erdogan? Muxuuse ku hanjabay? Barnaamijyadaas ayaad ka heli doontaa Facebooka iyo YouTube-ka. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada Nadaara Show idiin soo diyaariya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, asxaabay, nabadgelyo.